اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وعن ابن مسعود waxaa laga wariyey رضي الله تعالى عنه قال أنه قال Cabdullaahi bn Mascuud inuu yidhi: xadahanaa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay ayaa noo sheekeeyey, sala allahu calayhi wasalam. Wahuwa rasuulkuna asaadiqu waa mid run sheega, almasduuqu loona rumeeyo, ama almasduuqu loona run sheego. Rasuulka Ilaahay baa noo sheegayuu yidhi. Wahuwa rasuulka Ilaahayna asaadiqu waa mid run sheega wey. Walmuraadu bisaadiqi waxaa laga wadaa man kaana qowluhu, waa qowlkiisu qofka uu ahaaday, mudaabiqan lilwaaqici, sida dhacday mid waafaqahayo wey. Rasuulka Ilaahay baa noo sheekayuu yidhi wey, waana saadiq wey. Saadiqday almasduuqu ee loo rumaynahayo, alladii yusadiquhu rabbu, rabbi oo u rumaynahayo, fii maa wacadahu bihi, wixii oo u yabohaw. Ama almasduuqu loona run sheego, alladii yusadiquhu lgayru wey, ayr oo u rumaynahayo, yusadiquhu lgayru, ayr uu run sheegahayo kaas sheekada wixii u keena uu run sheegahayo wey. Marka wuxuu noogu sheekeeye wey: ina axadakum, adinka axadkiin wey, bani aadam jamaacadiisiiyey wey. Ina axadakum ay ina alwaaxida minkum wey, midka oo adinka in ka mid ah, yaa macshara bani aadamu, bani aadam jamaacadiisiiyey. Yujmacu waxaa la kulminahayaa khalquhu, maadatu khalqihi wey, khalqigiisa yaa asalkiisaa la kulminaya oo manida ah wey. Yujmacu waxaa la kulminayaa khalquhu, maadatu khalqihi, abuuristiisa asalkeedaa la kulminayaa oo manida ah wey. Waxaa lagu kulminayaa fii badni ummihi, fii mujaawiri badni ummihi, hooyadiisa caloosheeda, calooshaas midka la dersay oo riximka ah ayaa lagu kulminayaa. 40 baana la kulminayaa, yowman min yowmin oo maalmood, nudfatan candhuuf xaal uu yaha la kulminahayaa, candhuuf xaal uu yahay oo marka biyuhu ay ku dhacaan riximka ay ku dhacaan, haddii la rabo inuu Ilaahay wax uu ka abuuro, Ilaahay uu doonayo, manidaas haweenta jirkeeda ayay ku duulaysaa. Tin kasta iyo ciji kasta hoosteeda ayay gelaysaa wey. 40 habeen bay ku nagaanaysaa. 40 markay ku nagaato kabacdi bay riximka isugu imaanaysaa iyadoo candhuuf ah wey. Markay saa isugu timaadana dhiig bay noqonaysaa. Dhiiggaas intay haddana ahaanaysaa. Uma yakuunu wuxuu ahaanahayaa, waayahaw, wuxuu ahaanahayaa kii la soo sheega wey, kaas oo nudfahaas ah wey, ama axadkii, calaqatan xinjir ayuu ahaanahayaa, xinjir buu ahaanahayaa. Uma yakuunu wuxuu noqonahayaa, ay maa dukira oo min anudfati ah, ama ma yakuunu axadkii wuxuu ahaanahayaa calaqatan xinjir buu ahaanahayaa, daman haliidan jaamidan, mila daalika zamankaasoo kale ayuu ahaanahayaa. 40kaas maalmood, 40 maalmood oo dhiig ahaanahayaa. Uma yakuunu wuxuu ahaanahayaa mudqatan cad hilib ayuu ahaanahayaa, mila daalika muddadaasoo kale wey. Waaye 40 ayuu haddana wuxuu noqonayaa cad hiliboo intii afka la geli karaa ah wey. Mudqatan macnaha qidcata laxmin, qayb hiliba oo biqadri maa yudmaqu, intii la caliliyey qadarkeedii ah wey. Galiskaas waa 3 40, 120 habeen buu marayaa. 120kaas habeen waa 4 bilood wey. Uma markaa ka bacdi yabcahullaahu, Ilaahay malakan ayuu Ilaahay soo dirahayaa. Axadkaas Ilaahay malagu u soo dirahayaa. Malaga marka loo soo diro, fa yu'maru waxaa malaga la amrahayaa oo Ilaahay u amrahayaa biarbaci kalimaatin, bikatbi arbaci kalimaatin, kalimooyin afar qoritaankooda la amrahayaa. Afar kalimo inuu qoraa la amrahayaa. Waa kan iskana qori mahayee, asaga ayaa wuxuu leeyahay waaye, asaga ayaa su-aalahaya sida xadiid kale ku ansaxdaba.
Isagaa su-aalaya waaya oo wuxuu leeyahay maxaan abuuraa, maxaan qoraa buu leeyahay. Waa ka fayaquulu yaa rabbi ma risqu, ma alajalu, ma alcamalu, wahal shaqiyun ow saciidun, muxuu yahay? Waa ka markaas waxaa leeyahay wayuqaalu lahu, malaga waxaa loo leeyahay uktub camalahu, camalkiisa qor wey, camalkiisa qoraa la leeyahay oo camalkiisa qoro min khayrin ow sharin wey, camalkiisu inuu yahay camal fiican iyo camal xun inuu yahay qor wey. Wa risqahu, risqigiisa qor baa la leeyahay, risqigiisa qor wey, maa yantaficu bihi, wuxuu ku intifaacayo, xalaalan ahaaya aw xaraaman ahaaya, qaliilan wax yar ahaaya aw kaiiran wax badan ahaaya, waaya qor baa la leeyahay. Farisqu, risqigu sidiisa maa saaqahu llaahu lilxayawaani, noolaha wixii ilaahay u soo wadaa la yidhaahdaa oo fantafica bihi ouna ku intifaaco wey. Wa minhu lcilmu, cilmiga ayaana ka mida wey, cilmigu waa risqaas wey, quutul ashbaax wey, waaya waxaa rabaa hoo quutul arwaax wey, naftaa ku noolaata wey. Wa ajalahu, ajashiisa, wayuqaalu uktub camalahu qor, wa risqahu qor, wa ajalahu qor wey, ajashiisa qor wey, muddata cumrigii baa laga wadaa, cumrigiisa muddadiisa, dawiilatan aw qasiiratan. Washaqiyun ku liibaana inuu, washaqiyun ku ayaan daran inuu yahay, ow saciidun mid liibaana inuu yahay, qoritaankeeda la amrahayaa, inuu ahlu naar yahay iyo inuu waayahay ahlu janno yahay qoritaankeeda la amrahaya, midka miduu oon yahay qoritaankiisa la amrahayaa. Waaya falmuraadu biamri lmalaki bikitaabati daalika, malaga amritaankiisa arrintaas inuu qora la amrahayo afartaas, idhaaru daalika lahu, asaga oo loo daahirinahayo weeye, liinfaadihi fulintiisa loo daahiri, wa kitaabati qoridiisa loo daahirinahayo wey. Intaas markii la qoro kabacdi, uma markaa kabacdi yunfaqu waxaa lagu afuufayaa fiihi waayahaw axadka aruuxa, nafaa lagu afuufahayaa, bacda tamaami suuratihi wa bacda tamaami wa bacda kitaabati lmalaki haadihi larbaca wey. Markii suuradiisu ay taam noqoto ee malagu afartan ou qoro kabacdi wey, yaa yunfaqu fiihi ruuxu, ruux ayaa fiigiisa lagu afuufahayaa, ruuxa markaa lagu afuufahayaa. Ko marka fiiriyo wax kasta waa qoran yihiin waaya, qofka wuxuu camal falayo, risiqiisa, ajashiisa, qof xun inuu yahay ahlu naara iyo qof ahlu janna inuu yahay, kulli waa qoran yihiin. Tiyaa marka lasii faahfaahinaya, nebigu wuxuu uhi wa ina arajula, nin oo adinka xaggiina ka ahaada wey, la yacmalu waa camal falayaa, camal fiican buu samaynayaa, xataa intii ayuu camal falayaa maa yakuuna ouyan ahaanin beynahu rajulka iyo wa bayna aljannati jannada beynkeeda ouyan ahaanin ilaa diraacun dhudhun maahna wax kale ayaan ahaanin wey. Waaya macnaha waxaa laga wadaa jannada waxaa uga dhiman ou dhinta kaliyaha uga dhiman wey. Waa ka ku dhahaya fiihi waxaa ku sugan tashbiihu shaksi, shaksigii lagu shabaho alqariibi xaalu xaaladiisu min almowti geerida ay u dhoweed lagu shabaho biman baqiya qof ay baaqi noqotay baynahu asaga iyo wa bayna maqsidihi makaanu qasadkiisii beynkeeda mawdicu diraacin dhudhun mowdiciisa oo min ardina ka ahaada wey. Kaas Imaam Nawawi wuxuu leeyahayo waa tamhiil iyo taqriib wey, macnaha wax yaraa jannada uga dhimnaanahaya wey, ilaa ninka awlaa waxaa loo qoray ahlunaarnimaa loo qora. Fayasbiqu calayhi waxaa korkiisa ka qaalib noqonaya kitaabu kitaabkiisii, kitaabu macnaa maktuubuhu, macnaa wixii loo qoray markuu hooyadiisa calooshiisa ku jiray ayaa ka qaalib noqonaya, alladii katabahu lmalaku wahuwa fii badni ummihi. Fayacmalu wuxuu camal falahayaa bicamali ahli naari, ahlu naarka camalkooda uu camal falahayaa, waa gaaloobahaya ama macaasi ayuu samaynayaa, markaasuu dhimanayaa, markaasuu naartii gelahayaa. Taasi marka waa naadir baa laleeyahay, sida uu noo sheegi doono maxashigu. Waaya wayacmaludan waxay la socotaa hoo yacmaludii hore wey. Wa ina arajula oo minkum adinka xaggiina ka ahaaday la yacmalu waasna waa camal falayaa, xataa intii ayuu camal falahayaa maa yakuuna ouyan ahaanin baynahu asaga iyo wa bayna naari naarta beynkeeda ouyan ahaanin ilaa diraacu dhudhun maahane wey, dhudhun maahane wax kale ayaan ahaanin wey. Macnaha asaga iyo jannada, asaga iyo naarta waxaa u dhaxaynahaya ow dhinta kaliya wey, ow dhinta kaliya wey.
Gaalnimo iyo macsibu isaga dhex jiraa ilaa uu ahlu janno loo qoray. Fayasbiqu calayhi, korkiisa waxaa ka adkaanaya alkitaabu almaktuub, wixii loo qoray ayaa ka adkaanaya wey. Markaasuu toobo keenhayaa. Fayacmalu, wuxuu camal falayaa bicamali ahliljanna, ahlu jannaha camalkoodu camal falahayaa. Waa ka marka maxashigu ku dhahaya: wa hada alqismu thaani, qeybtan labaad oo qofku inuu awal xumay dibna uu ka fiicnaado ah, kaiirun, waa mid badan, jiddan, aad u badan wey. Waa likhabari ina raxmatii, aniga raxmadaydu, sabaqad khadabii, caradeeda ayay ka badan taha wey. Wa fii riwaayatin taqlibu khadabii, caradeeda ka badan taha wey. Bikhilaafi maa qablahu, wixii ka horreeyey khilaafsan, oo qofku inuu fiicnay dib uu ka halaabo taas khilaafsan, fainahu naadirun, waa kaasi waa naadir wey. Walilaahi alxamdu, mahad Ilaahay baa le, walminatu, nicmo Ilaahay baa calaa daalika, kaa korkiisii wey. Marka xadiidkan markuu nabigu saxaabada u sheegay oo waxay dhaheen: jannada haddii qofkii ahlu janna iyo qofkii ahlu naar hadduu qoran yahay, camalkan muxuu sheegahayaa? Markaasuu yidhi: icmaluu fa kullun muyasarun limaa khuliqahu. Camal fala, qof kastaba wixii loo abuuray ayaa loo fududaynayaa. Oo waayahay, qofkii oo ahlu janno ahay camalkii ahlu jannada loo fududaynaya, qofkii oo ahlu shaqaawo ahayna ahlu shaqaawada camalkeeda loo fududaynhayaa. Ilaahay waa kiri: ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati ina laa nudiicu ajra man axsana camala. Can Caaishata waxaa laga wariyey, zawji nebi, nabiga xaaskiisa ahayd, sala allahu calayhi wasalam. Can Caaishata waxaa laga wariyey, zawji nabiyi, nabiga xaaskiisa ahayd, sala allahu calayhi wasalam, annahaa Caaisho samicad rasuula, rasuulka Ilaahay inay maqashay ayaa laga wariyey. Yaquul, xaaluu leeyahay rasuulka Ilaahay: ina almalaa'ikata, Ilaahay malaa'igtiisu, tanzilu, waxay ku soo degaysaa, fil canaani, waxay ku soo degaysaa oo samaday ku soo degaysaa. Wa huwa canaankuna asaxaabu, waa samada wey, waa samada wey, samaday ku soo degaysaa. Fatadkuru lamra bay sheegaysaa, amar bay sheegaysaa, amarkaasoo qudiya fi samai, samada lagu xugmiyo wey. Xadiid kale oo aad u faahfaahinaya ayaa jirayoo marka oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu xugum rido, samada toddobaad malaa'igta joogtaa waxay maqlaysaa waayo silsilad oo meel sisiba lagu dhiftay oo kale maqlaysaa wey. Markaasay wada argagaxahayaan. Markii argagaxii laga zuuliyo yaa ay waxay leeyihiin: maadaa qaala rabbukum? Rabbigiin muxuu yidhi, muxuu xugmiye? Markaasay leeyihiin: waayahay, qaala alxaq, hadal xaqa ayuu yidhi Ilaahay, wax xaqa ayuu xugmiyey. Kow, markaasay isu sheeg sheegahayaan malaa'igtaas. Marka kore ayaa waxaas qayb ka mid intay soo degto bay kuwa ka sokeeyey u sheegaysaa wey. Kuwaasina markay isu sheeg isla dhex maraan, haddana hadalku wuxuu soo gaarayaa kuwii ka sokeeyuu soo gaaraya. Soo u socdow sama adduunya soo gaaraya. Marka samadaa nagu dhow ayuu soo gaaraya. Sama adduunya markuu soo gaaro, waagii hore waayahay isagaaba kuu sheegi doonee, shayaadiinta samada lagama xijaabi jireen, waa u dhowaa jireen, waa hadalkii soo dhegaysan jireen. Marka wuxuu leeyahay: ina almalaa'ikata, malaa'igtu, tanzilu, waxay ku soo degaysaa, fil canaani bay ku soo degaysaa, samaday ku soo degaysaa. Wa huwa canaanku assaxaabu, waa samada wey, samada wey dhehe. Wahuwa saxaab markuu yidhi ay wasnan wa macnan, fahuwa tafsiiru min arraawi lilcanaani buu fasiraya, adrajahu fi lxadiidi buu geliyey. Fasaxaabu, saxaabku, majaazun can isamaai, samada xaggeedu majaaz ka yahay, kamaa ana asamaa majaazun can isaxaabi wey. Oo saxaabka ayaa la cabira ayadoo samada loo jeedo, samana waa la cabira ayadoo saxaab loo jeedo wey. Qaala tacaala, kamaa fii qowli tacaala, Ilahi wuxuu: anzalnaa min asamaai, samada saxaabka waxaan ka soo dejinay, maaan biyo dahuuran ee wax dahirahaya wey. Fii wajhin, wej baa sidaas dhahaya. Fatadkuru malaa'igtu waxay sheegaysaa alamra, amar, amarkaasoo qudiya ee la xugmiyey, fi samaa'i lagu xugmiyey ayay sheegaysaa. Xaasilka waa ka ku dhahaya: alxaasilu ana almalaa'ikata tasmacu fi samaa'i, waxay ku maqlaysaa, maa qudiya kula yowma, maalin kasta wixii lagu xugmiyey oo min alxawaadisi ahwe, dhacdooyinka ahwe.
Fayuxadiu bacduhum bacdan, bacdi bacdi kale ayuu u sheegayaa. Fiir marka, wahadaa yadul wuxuu tusinayaa calaa ana asaxaaba oo fii kalaami raawi ahaaday majaazun can isamaa'i wey, waa majaasoo samada xaggeeda uu majaas ka yahayoo samadii baa laga cabiraya, samadii baa laga wadaa. Fa qowluhu wa saxaabu ou yidhi ay samaau wey, samada nafteeda laga wadaa. Markaasaa markay malaa'igtu ay ku sheekaystaan, hadalkii wuxuu soo gaarahayaa samaa dunya ayuu soo gaaraya. Malaa'igtaa iska koraysa, markaas soo dhegaysanaysa day. Fatastariqu shayaadiinu, shayaadiintu asamca maqalka ayay xadaysaa wey, macnaha waa u dhuunkaaleynaysaa say usoo maqasho wey. Fatasmacuhu waa maqlaysaa wey. Markay maqasho fatuuxiihi waayahay, fatuuxiihi waxay gaarsiinaysaa waayahay hi masmuucaas. Fatuuxii shayaadiintu hi masmuuca kii la maqlay waxay gaarsiinaysaa ilalkuhaani, kitaab gaablooyaashay gaarsiinaysaa wey. Fatulqiihi shayaadiinu ilalkuhaani wey, kitaab gaablooyaashaas yaa ayay u ridaysaa wey. Kaahinka waa man yukhbiru bilmaqiibaati almustaqbalati wey, maqiibaadka soo socda midka sheegaa la yidhaahdaa. Fayakdibuuna, kuhaantu waxay been sheegayaan macahaa maca alashyaai almasmuucati min ashayaadiini wey, ashyaadaas oo shayaadiinta laga maqlay maceeda waxay been sheegahayaan mi'ata kadbatin, 100 beenood ayay maceeda been sheegahayaan. 100kaas beenoodoo min cindi anfusihim, nafafyaashooda agtoodana ka ahaata wey, naftooda agtooda ka ahaata wey, oo 100 bay ku darahayaan. Waa kaas. Marka wuxuu leeyahayo horta waxaas shayaadiintu ay ka soo maqleen malaa'igta ay ka soo maqleen oo in roob markaa imaanahayo, Ilaahay inuu xukmiyey saacad hebel inuu roob imaanahayo, hebel in uu dhimanahayo, horta waa run. Markuu run yahay ee shayaadiintu isagay maqasho kaahinka ay gaarsiiyo, yaa kaahinkii markuu arrintaas uu sheego, wixii hadda waa wax saxahe, sidii bay noqonayaan. Waaya markaas kabacdi markii loo yimaado la yisraa ninku waxba u yaqaanaa, kabacdi dadka been buu ka waraabinhayaa, 100 beenood kusii darhayaa oo min cindi anfusihi. Waa ka ku dhahaya day Jaabir wuxuu leeyahayo can Ibni Cabaas waxaa laga wariy aydan ana shayaadiina kaanuu waxay ahaadeen laa yuxjabuuna can isamaawaati inaan laga xijaabeyn, wa kaanuu waxayna ahaadeen yadkhuluunaha inay gelahayaan, waya'tuuna biakhbaariha inay la imaanahayaan, fayulquunahu cala alkahanati katagaablooyaasha ayay ku ridi jireen. Falamaa wulida Ciisa, Nabi Ciise markii la dhalay, municuu min alaai samaawaatin, saddex sama xaggeeda ayaa laga manciyo, saddex samaa laga manciyo. Falamaa wulida Muxamadun markii la dhalay, municuu min asamaawaati baa laga reebo wey, kullihaa dhammaanteed wey, samooyinka dhan waa loo diida wey. Famaa axadun axad oo minhum shayaadiinta ka mida ma ahaanin yuriidu mid doonaya istiraaqa samci, maqalka xaditaankiisii wey, inuu macnaha uu hadalka malaa'igta inuu u dhuunkaaleeyo soo dhegaysto axad dooni mahayo, ilaa rumiya bishihaabin, waxaa lagu gemayaahoo dhimbil baa lagu gemahayaa. Wahuwa shihaabku ashuclatu waa dhimbil oo mina naari ka ahaata wey. Falaa yukhdi'u abadan, weligiis gebi mahaya shihaabkaasi, gefi mahayo. Falaa yukhdi'u shihaabkaasi abadan, weligiis gefi mahayo, waa ku dhacaya wixii lagu soo rido. Fa minhum marka waxaa ka mid a man yaqtuluhu miduu dilahayo, wa minhum waxaa ka mid a man yuxriqu wajhahu miduu wejiga ka gubahayo, wa minhum waxaa ka mid a man yukhabiluhu miduu caqli fasaadinahayo, wax waalan uu ka dhigahayo, oo fa yasiiru qowlan ahaanahaya, saxratuljinni ahaanahayo, wax wareersan ahaanahaya, oo yudilu naasa dadka baadiyeynahaya fil baraari baadiyaha. Markaad baadiyaha aada joogto adoo waddada ku socda, markaa saas u fiiriso meel waxaad qof u moodeyso meel taagan meedan u jeedayn, waa jinnigaas waalan wey oo meelaha iska wareegahaya wey. Oo hadda marka waad u jeedaahoo waayahay inay wax soo xadaanba lama ogola, yaa shayaadiinta inay wax soo xadaanba lama ogola. Hadday maagaan dhuunkaaleeyo waxaa la sheegahayaa soo xadana, hadda shihaabkaasaa lagu soo ridahayaa. Marka hadda kuwa wax sheegay rago xaggaa wax looga keenaa? Hadde kitaab gaablowyaasha hadda jooga wax sheega rago xaggaa wax looga keenaa? Waa in la isweydiiyaa. Wixii kitaab gaablow ah Yaa dad Ilaahay wax ogeysiiye way jiraanoo Ilaahay haddee fadligiisa wax waa ogeysiin karaa dadka, laakiin kuwa oo daahirkooda uusan fiicnayn haddana wax sheegaya, yaa kuwaas xaggaa looga keenaa wax? Bal hala isweydiiyo, hala fiirfiiri. Can Caaishata waxaa laga wariyey, gabadha Caaisha la yidhaha waxaa laga wariyey, ana Alxaaritha bna Hishaamin, Xaarith ibni Hishaam ninka la yidhaah, sa'ala nabiya, nebiga inuu su'aalay, sala Allahu calayhi wasalam, qaa'ilan xaalo odhanahayo: kayfa ya'tiika alwaxyu, kay yimaadaa rasuulka Ilaahayow alwaxyu, xaamilulwaxyi, waxyiga midka xambaara sow kugu yimaadaa oo malagga ah wey. Macnaha Xaaritha nebiga wuxuu leeyahay midka waxyiga xambaara oo malagga ah qaabkuu kugu yimaadaa? Qaala, nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam wey, kullu daalika, imaanshahaas dhammaantiisi wey. Yaa kullu daalika, kullu daalika ay ityaanilwaxyi wey, waxyiga imaanshihiisa dhammaantiisi wey. Yaa ya'tii lmalaku, malagu waa ya'tii lmalaku, riwaayo kale ya'tiini lmalaku bay ahayd wey, marka mafcuulkiia ka xadfan wey. Ya'tiini lmalaku, malagii ayaa ii imaanaya, axyaanan marmar ayuu u imaanayaa, fii mili salsalati ljarasi wey, dawanka sawdkiisa, sawdkaas mahalkiisa fiigiisa uu igu imaanahayaa. Macnaha malagga arki mahayo, waxaan maqlahayaa cod oo lamid ah waaya dawanka codkiisa lamida waaye ayaan maqlahayaa waaye. Macnaha waaye ay mushaabihan, shabahaya sawtal, wuxuu leeyahay juljuli wey, dawanka sawdkiisa, alladii yucallaqu lagu xidhayo biru'uusi dawaabi wey, codkaas kaliyaan maqlahayaa oo dawanka codkiisa oo kale ah wey. Fayafsimu, waa go'ahayaa waayahaw, fayafsimu waa go'ahayaa sawdkii, canii xaggii wuu ka go'ahayaa, sawdkii waa go'ahayaa, iyo weliba shidadii kaloo ahayso waxyiga markuu lai waxyoon ay qabanaysay waa iga go'ahayaan. Waqad wacaytu, xaal aan weeleeya, maa qaala, malagu wuxuu yidhina aan weeleeyo oon xafido wey. Codkii bisaan maqlahayaa, waxna waa i daboolahayaan, markaasaa codkii iyo shidadiiba ayaa iga go'aysa wixii malagu yidhi anoo xafidana wey. Kullu daalika, ityaankaas dhammaantiisii wey. Waaya kullu daalika, kaas dhammaantiisii wey. Yaati lmalaku, malagu waa imaanahayaa, iyaaya anugu i imaanahaya, axyaana marmar buu u imaanahayaa, fii mili salsalati aljarasi, dawanka sawdkiisa, sawdkaas matalkiisa fiigiisa wuuna igu imaanahaya. Fayafsimu, waa go'ahayaa sawdkii iyo maa yakshaanii min shiddati alwaxyi waa go'ahayaan, canii xaggayga ka go'ahayaan. Waqad wacaytu, xaal aana weeleeyey, maa qaala, malagu wuxuu yidhi. Fiira hadda wuxuu leeyay wahuwa noocaasina wey, noocaas ashaduhu, waxyiga midka ugu darnaan badan weeye, calaya korkayga wey. Ama wahuwa ityaankaasina, ityaanka imaanshaha uu saas igu imaanayahayna, ashaduhu waaye ityaanka midka ugu darnaanta badan weeye, calaya korkayga wey, kaasaa igu daran wey. Wayatamahalu lii aniga almalaku, malagu wuxuu isuukay suuradaynaya, axyaanan marmarna, rajulan ninba usuukay suuradaynayaa. Wayatamahalu malagu, wayatamahalu lii aniga almalaku, malagu wuxuu isuukay soo suuradaynayaa, axyaanan marmar, rajulan ninba usuukay soo suuradaynayaa, rajul isaga kay soo dhigahaya caadi ah wey, ka suurati rajulin wey, ka Dixyata Alkalbiyi wey, ninkaas Dixyatulkalbi leer isu soo suuraday jiray, wahuwa ajmalu saxaabati wey. Fayukalimunii, waa ila hadlahayaa, markaas caadi buu ila hadlahayaa. Faacii, waxaan weelaynayaa oo xifidahayaa, ma yaquul, wuxuu odhanahayo wey, kaas waa ii roon yaha. Marka qofka marka oo loo waxyoo tego, khayr iyo shar wixii la doona loo waxyoonaya, dhibaatuu ku qabanaya. Kuwaan hadda kuhaanta markii shaydaanku wuxuu waxyoonayo dhibaatuu ku qabanaya. Wacan ibni Cabaasin radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullaahi bnu Cabaas inuu yidhi: kaana rasuulahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa ajwad annaasi, dadka midka ugu deeqda badan buu ahaa. Kaana rasuulahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa Ajwad annaasi, dadka midka ugu deeqda badan buu ahaa, ugu waxbixinta badanuu rasuulku ahay sala allahu calayh wasalam. Waayahay, akarahum juudan wacadaan saasuu ahaa. Wa kaana wuxuuna ahay ajwadu maa yakuunu, ajwadu akwaanihi wey, nabiga ahaanshayaashiisa markuu ugu deeqda badan yahay wuxuu ahaa xaasilan mid xasila fii Ramadaana, Ramadaanka fiigiisa mid ku xasila ayuu ahaa. Waayahay, xiina xilligii mid xasila ayuu ahaa yalqaahu nabiga Jibriil ou la kulmahayo. Nabigu wuxuuna ugu deeq badnaay Ramadaanka marka Jibriil ou la kulmahayo, markaasuu ugu deeq badnaa. Wa kaana ay wa kaana wuxuu ahaa ajwadu maa yakuunu, ajwadu akwaanihi, nabiga ahaanshayaashiisa markuu ugu deeq badan yahay wuxuu ahaa xaasilan mid xasilay fii Ramadaana, Ramadaanka fiigiisa mid ku xasila ayuu ahaa, markaasuu ugu deeq badnaa. Xiina xilligii ayuu ahaa yalqaahu nabiga Jibriil uu la kulmahayo, xilliga Ramadaanka uu Jibriilka uu la kulmahayo buu nabigu ugu deeqsi badnaa sala allahu calayh wasalam. Wakaana ajwadu akwaani rasuuli xaasilan fii Ramadaana, saasuu ahaa. Waaya, saasuu leeyahay. Fayanbagii marka waxaa habboon buu leeyahay liman ijtamaca bilakaabiri, dadka waaweyn qofka la kulma waxaa u habboon ziyaadatuljuudi, deeqda siyaadinteeda, waqta ijtimaacihim bihim wey, xilliga uu la kulmahayo deeqda uu siyaadiyo wey, saasaa fiican wey. Haddana xilligaas waa xilli fiicane aad iyo aad wax loo bixiyo ayaa fiican wey. Waa Ramadaanka waqtiyaasha qaybta ugu fiican wey. Wa kaana Jibriilu wuxuu ahaa yalqaahu nabiga mid la kulmahaya fii kulli leylatin, habeen kasta fiigeeda mid kula kulmahaya ayuu ahay, leyladaasoo min Ramadaana ka ahaata wey. Habeen kastoo Ramadaana nabiga waa la kulmi jiray sala allahu calayhi wasalam. Fayudaarisu Jibriiluhu nabiga alqur'aana, qur-aanka ayuu la akhri jiray wey, qur-aankuu la akhri jiray, waa subcii wey, waa subci jireen wey, ninba cabaar buu akhrinaya. Fala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, xiina xilligii yalqaahu nabiga Jibriil uu la kulmo wey, nabiga Ilaahay markii Jibriil uu la kulmo, ajwadu bilkhayri, khayrka mid uga degdegid badan wey, min ariixi, dabaysha almursalati la diray oo madarka lala dira wey, dabaysha oo madarka wada siday orod badan taha maaragta, saas nabigu waa ka darnaa wey, khayrka si ugu degdegahayo. Dadka wanaagsan xadradooda camalka waa aad iyo aad buu u qiimo badan yahay. Kaas fala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, xiina xilligii yalqaahu nabiga Jibriil uu la kulmahayo, ajwadu bilkhayri, khayrka mid ku degdegid badan ayuu ahaa, min ariixina uga degdegid badan dabayshii almursalati ee la dira wey, dabayshii la dira wey. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Abu Hureyra inuu yihi qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: idaa daca rajulu ninku imra'atahu, haweentiisa hadduu u yeero wey, ilaa firaashihi, firaashkiisa intii ka hadduu ugu yeero. Wahada kinaayatu can iljimaaci wey, waa hadduu jimaac ka dalbaa laga wadaa ee inuu gogosha u yeero shardi maaha, waa hadduu jimaac ka dalbo wey. Oo fa abad markaas ay reebtoonaato jimaacii ay diiddo wey, oo fa baata rajulkii ou baryo qadbaana calayhaa, korkeeda mid u caraysan xaal uu yahna uu baryo wey, oo u canoodo habeenkaas u caroodo wey. Macnaha habeenku shardi maahane, hadda habeenka arrintaas loo badan yaha wey, saas ayaa habeenka looga dhigahayaa. Oo fa baata ou baryo qadbaana calayhaa, korkeeda mid u caraysan xaal uu yahna ou baryo wey, habeenkaas ou baryo wey. Lacanada haweentaas almalaa'ikatu ayaa lacnadaysa xataa tusbixa, ilaa ay ka waabarisato wey, ilaa ay ka waabarisato lacnad baa ku soconayso. Se ninku hadda waxaan asaga intifaacooda leh, mahar waa mare uu soo gatay oo loo diido wey. Ninkan mahar buu bixiyey, waxaan intifaacoodan asagaa yeeshay, marka wixii asaga uu lahaayoo loo diiday noqonaysaa dembi wey. Daahirulxadiidi kamaa qaala almu'alifu waaye ikhtisaasu lacni, lacnadu inay khaas ku taha wey, bimaa idaa waqaca daalika, arrintaasu leylan hadday dhacdo wey. Waa liqowli xataa tusbixa ayuu hadda nabigu yidhi wey. Wa kaana sira, sirta oo fiihi leylka ku sugan waaba isagiyoo ah ta'akudu daalika shani wey, shanigaas oo kaas adkaanshihiisa bileyli habeenka ou waayahay uu ku adag yahay.
Wa kaana sira, sirta iyo xikmadda oo fiihi leylka ku sugan, waaba iyadiyo ah ta'akudu daalika shani, shanigaas oo kaas adkaanshihiisa filil habeenka uu ku adag yahay, iyo waquwatulbaacisi ilayhi, midka uu bixinahaya adkaanshihiisii. Walaa yalzamu min daalika, kaasna waxaan ka laazimayn, annahu yajuusu laha alimtinaacu fi nahaari, maalinta inay isu diidi karto, taas ka dhadhalamayso wey. Fakhusa leylu bidikri baa lagu khasisay liannahu lmadinatu lidaalika wey. Hadda wadigaas iyo wixii lamid ah meesha lagu malaynahayo kaas. Marka haweenta haddaysan cudur lahayn imtinaac ma lahan. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala Cabdullahi bni Cumar inuu yihi, qaala rasuul, rasuulka ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: idaa maata axadukum, axadkiin hadduu dhinto dadow, axadkiin hadduu dhinto, fainahu axadkaasi yucradu calayhi, korkiisa waxaa loo bandhigahayaa, maqcaduhu, makaanu fariisigiisaa loo bandhigahayaa, meesha uu berri ahaa doono. Yaa markii qabriga laga soo bixiyo meesha uu tegi doono, oo hadduu ahlu janno yahana janno ah, hadduu ahlu naar yahana naarta ah, maqcadkaasaa loo bandhigaa isagoo qabriga ku jira wey. Idaa maata axadukum hadduu dhinto, fainahu axadkaas yucradu calayhi, korkiisa waxaa loo bandhigayaa, maqcaduhu, makaanu fadhigiisa ayaa loo bandhigahayaa, bilghadaati, fi lghadaati, subxi iyo walcashiyi, wa filcashiyi, galabtii fiigood ayaa loogu bandhigahayaa. Subax iyo galabba waa loo soo bandhigahayaa. Annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya, marka Ilahay odhanaya waa cadaabulqabriga ka mid yahay. Fain kaana shaksigaasi min ahli ljannati, jannada ahalkeeda hadduu ka ahaado wey, qofkaas qabriga ku jira ahlu janna hadduu yahaw, fa min ahli nnaari waayahay. Falmacruudu calayhi, midka loo bandhigahayo oo la tusahayo, maqcadun, makaanu fadhi weeye oo min maqaacidi ahliljannati, ahlu jannaha makaanu fadhiyaashoodana ka ahaada wey. Waxaa loo soo bandhigahayo oo la tusahayo waxa weeye makaanu fadhi oo ahlu jannaha makaanu fadhiyaashooda ka mida wey. Hoosuu kaga qadarhaya. Falmacruudu calayhi, midka loo bandhigayaa, maqcadun waa makaanu fadhi oo min maqaacidi ahliljannati, ahlu jannada makaanu fadhiyaashoodana ka ahaada wey. Mubtadiya xadfan, saasuu mubtadaa lasoo qadaraya. Wain kaana shaksigaas qabriga ku jira min ahli naari, naarta ahlkeeda hadduu ka ahaadana wey, nacuudu bilaahi, falmacruudu calayhi, midka loo bandhigayaahi, maqcadun, makaanu fadhi weeye oo min maqaacidi ahli naari, ahlu naarka makaanu fadhiyaashooda ka ahaada wey. Qofkaas hadduu qof xun yahay oo markii lasoo bixiyo ahlu naar ou yahay, yaa meel makaan, meel boos oo boosaska ahlu naarka ka mid a ayaa la tusa. Markaas laleeyahay kaasaad gelaysa markaa meeshan ka baxda. Yowma yaquumu tudkhul aala fircawn ashad alcadaab atalahaya. Xadiidku marka wuxuuna tusinaya cadaabulqabri inuu jiro wey, iyo iska nixin inay jirto. Meel fiican Allah na tuseeyo. Can Abi Hurayrata radia allahu. Meeshan waxaad ku shaqaysatada ad halkaas ka guranaysaa. Meeshaas, meeshan waxaad ku shaqaysato yaa ayaad meeshaas ku arkaysaa. Can Abi Hurayrata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi: yacqidu shaydaanu, shaydaanku wuxuu ku guntayaa, calaa kaafiyati ra'si axadikum, axadkin madaxiisa, madaxaas jeegadiisa, jeegadaas korkeeda wuxuu ku guntahayaa, idaa huwa axadkii naama hadduu hurdo, axadku hadduu hurdo wuxuu ku guntahayaa, alaaa cuqadin, gunudyaal oo saddexa ayuu ku guntahayaa, saddex guntidooduu ku guntahayaa. Walacalla haada alcaqda macnawiyun waa ku dhahaya, guntidaana inay macnawi tahay ayaa la arkaa. Macnaha cajis tiro badan oo saddex kiish la eg, yaa oo saddex kiish la eg waa yahay ayuu kugu guntahayaa, saasuu kugu guntahayaa, saasuu leeyahay. Macnaha cajis fara badan oo saddex gunud lamida ayuu qofka ka saarahayaa madaxa wey. Yacqidu shaydaanu, shaydaanku wuxuu ku guntahayaa, calaa kaafiyati ra'si axadikum, axadkin madaxiisa, madaxaas jeegadiisa, jeegadaas korkeeda wuxuu ku guntahayaa, idaa huwa axadku naama hadduu hurdo, alaaa cuqadin, guntimayaal oo saddex ayuu ku guntahayaa. Macnaha saddex guntimood cajis la eg yaa ayuu qofka saarahayaa laga wadaa kaas.
Weliba haddana fiiri, cajiskaas waa sii adkaynayaa. Fiiri wey, yadribu wuxuu yeelayaa, yadribu biyadihi, gacantiisa wuxuu yeelayaa, calaa kulli cuqdatin, gunud kulligeeda korkeeda ayuu yeelahayaa. Yadribu biyadihi oo qadaraysa gacantiisa wuxuu yeelahayaa calaa kulli cuqdatin, gunud kasta korkeeda ayuu gacantiisa yeelahayaa. Gacantu haddana saa u adkay ayuu u saarhayaa, inaada kicin buu rabaa wey, waa kusii cuslaynhayaa. Makaanahaa fii makaanihaa, cuqadaas booskeeda ayuuna gacanta ku yeelahayaa. Qaa'ilan xaal uu odhanhayo ayuu haddana yeelahayaa: calayka, korkaaga waxaa ahaada leylun habeen dawiilun ee dheer ee farqud, war iska jiifo wey, war jiifo wey. Kaasaad leedahay 10 daqiiqa aan kusii daro. Markay 10-kii dhamaato, 15 daqiiqa haddana aan kusii daro, 5 daqiiqa aan kusii daro. Waqtigii waa dhan, salaaddii aaba caddaataba. Salaaddii hadday caddaatana waa mid baa kusii darahayaba. Ko marka cajiskiibuu sii badinayaa. Yadribu biyadihi calaa kulli cuqdatin makaanaha, macnaha cajiskiibuu sii badinayaa laga wadaa. Hadalkaana qofka waa ku waswaasinaya. Waay, hadda waad aragta dadkii waa waxayba waa matalaad bayba ka soo saareenba. Waaya, fa in istayqada, haddii uu baraarugo qofku, hadduu soo kaco wey, markuu cajiskaas markuu isku arko, hadduu soo kaco oo fadakar Allah, Ilaahay ou xuso, acuudu billahi min ashaytaan rajiim uu yidhaahdo, inxallad cuqdatun, gunud ayaa furmaysa, gunud baa furmaysa, waaxidatu min ahalaathati wey, yacni cajiskii baa yaraanahaya. Fain tawadaa, hadduu weyse qaatana, inxallad cuqdatun, gunud kalaa furmaysa, cuqdatun haaniyatun baa furmaysa. Wain sallaa, hadduu dukadana, inxallad cuqdatun, cuqaduhu baa furmahaya, kulluhaa, dhammaantood waa furmahayaan. Hadduu salaad farad ama sunno uu dukado, yaa cuqadihii dhammay waa furmahayaan. Fa asbaxa, waa bariisanayaa, nashiidan, mid faraxsan xaal uu yahaw, isagoo kaslaan aan ahayn, nashiid ah, firfircooni ku jirto ayuu. Fa asbaxa, waa bariisanayaa, nashiidan, mid firfircoon xaal uu yahaw, lima wafaqahu Llahu tacaala, Ilaahay wuxuu waafajiyey wuu la firfircoon yahay, oo min wadaa'ifi daacaati, daacooyinka wadiifooyinkoodii ah. Khaalisan xaal uu yaho waa bariisanaya min cuqadi shaydaan, shaydaanka gundiyaashiisii weysiyaashiisii ka khaali ah. Wa ilaa haddousan saddexdii mid ka mida uusan samayna wey, yaa asbaxa, waa bariisanaya, khabiisa nafsi, nafsadiisu mid ay xuntahay xaal uu yahay, kaslaana mid wehsanaya xaal uu yahay waa bariisanaya, cajis ah, kaslaan ah ayuu waa bariisanaya, nashiid asagoon ahayn. Marka xadiidkan wuxuu noo sheegayaa hoo shaydaanka cadaawadiisa iyo waxa laysaga daaweeyo. Can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyay, can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, annahu nabigu qaala inuu yidhi: amaa hoodaay, ina axadakum, axadkiin, idaa ataa ahlahu, ahlkiisa markuu uu tegahayo, qaala, hadduu yidhaahdo: bismi illaahi, Ilaahay magaciisan ku jimaacayaa. Idaa ataa ahlahu waxaa laga wadaa kinaayatu can aljimac wey, wahuwa kinaayatu can aljimac wey. Amaa hoodaay, ina axadakum, axadkiin, idaa ataa ahlahu, ahlkiisa markuu uu tegahayo oo uu jimaacahayo, qaala, hadduu yidhaahdo: bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku jimaacayaa, Ilaahay magaciisaan ku jimaacaya, allaahuma, Ilaahayow, jannibna shaydaana, Ilaahuw shaydaanka naga dheeray wey, ubcud cana shaydaana wey, wajanib shaydaana, shaydaankana Ilaahu ka dheeree, maa rasaqtanaa, waxaad nagu irsaaqdid oo minal waladi ah wey, oo fa rusiqa waladan lagu irsaaqo, walad lagu irsaaqo, wiil iyo gabar wuxuu doona ha noqdee wey, lam yadurahu, waladkaas ashaydaanu dhibi mahayo, shaydaan dhibi mahayo. Waay, shaydaan dhibi maxaa laga wadaa? Lam yusibhu ayil walada fii badanihi ow diinihi, ma asiibahayo wey, ma asiibahayaa laleeyahay, oo macnaha diinkiisa wax gaalnimo gaarsiinahaya ma ku keenahayo wey. Ko saasuu leeyahay, shaydaan dhibi mahayaa laleeyahay, oo macnaha diinta intuu ka dhibo yaa meel uu ku gaaloobo ma gaarsiinahayo wey, saasaa laleeyahay. Laakiin haddii waayaha aan bisinkaas iyo adkaartaas aan la akhrisan, haddana shaqada waxbuu ka qabanaya laleeyahay. Waaya, waa kaas.
Kamaa ruwiya can Mujaahidin, wuxuu leey: ina aladii kii yujaamicu jimaacayo walam yusami, Ilaahina aan magacaabin, yaltafu shaydaanu, shaydaanku wuxuu isku duuduubayaa calaa ixliili, ibtiisa ayuu isku duuduubahayaa, fa yujaamicu macahu, miciisuu jimaacahayaa. Ilmaha dhibka badan goorba waxaasi way shaydaan wax ka dhala goorba. Can ibni Cumara radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Cabdullahi bin Cumar inuu yiri. Marka waxaa la rabaa marka jimaaca la suubinayo yaa adkaartaas in wax lagu jimaaca la doonayo, ilmuhu si ilmo wanaagsan u noqdaan. Can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Cabdullaahi bni Cumar inuu yiri qaala rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa dalaca xaajibu shamsi, qoraxda geeskeedu hadduu soo dhasho wey, qoraxda hadday yaryar ka keento ay soo baxdo subaxii wey, fadacuu salaata, salaada ka taga wey. Salaada sunnada ah oo sabab mutaqadima iyo mid muqaarina midna aan lahayn ha laga taga wey, xataa intii ka taga tabarusa, qoraxdu ay ka daahirto wey, qoraxdu ay ka daahirto oo watartafica qadra rumxina ay kasoo kor noqoto wey, ilaa 10 daqiiqa ay soo jeedo salaada yaan la dukan wey. Se waxay ka mid tahay shantii salaadood, shantii waqti oo aan salaada la ogolayn wey. Markay qoraxdu soo baxayso xataa tartafica qadra rumxin, waa tii salaada sunnada oo sabab mutaqadima iyo mid muqaarina midna aan lahayn, waa tii xaaraamaha jirtay wey. Xadiidka loo daliishanayo kan wey. Waidaa gaaba, haddii uu dhaco xaajibu shamsi, qoraxda geeskeedu hadduu dhaco wey, haddii geeska oo waayaw ay dhulka la gasho wey, waa xilliga dhicitaanka wey, fadacu salaata, salaada ka taga, xataa tagiiba, ilaa ay ka dhacdo dhammaanteed wey. Se qoraxdu markay fallaaraha bixiso ilaa qoraxdu ay ka dhacdo salaada sunnada waa tay aan la ogolayna wey, salaada ka taga wey. Kaas labadii xilli, shantii waqti labadaas ka mid ayuu sheegay wey. Waa kan haddana waa tan la yiri, mogsoon tahay salaada xilligaas ka taga waa tan la yiri, haddana ama waa lasii adkaynayaa feeri. Walaa taxayanuu bisalaatikum, salaadiinna hakulaha een hawla qasdinina, duluuca shamsi, qoraxda soo dhalashadeeda hawla qasdinina, walaa guruubaha, dhicitaankeedana hawla qasdinina wey. Labadaas xilli hawla qasdinina wey. Marka saasuu ku fasirayaa laa taqsiduu bisalaatikum duluuca shamsi wey walaa guruubaha wey. Cilada loo diidaya marka waa tan wey, markay qoraxdu ay soo baxayso, markay dhacayso salaada xikmada loo diidayo waa tan. Fa inahaa, hadda qoraxdu, tadlucu, waxay ku soo dhalanaysaa bayna qarnay shaydaanin, shaydaanka labadiisa gees dhexdooday bay ku soo dhalanaysaa wey. Markay soo baxayso awi shaydaani wey, macnaha nebigu inuu nakireeye iyo inuu macrifeeya lagu kala sheekaysan yahay. Fa inahaa, qoraxdu, tadlucu, waxay ku soo dhalanaysaa bayna qarnay shaydaanin, shaydaanka labadiisa gees baynkooday ku soo dhalanaysaa, awi shaydaani wey, bayna qarnayi shaydaani, shaydaanka labadiisa gees baynkooday ku soo dhalanaysaa wey. Waaya, qaala ninka Cabda la yidhaha wuxuu yidhi, nin la yidhaha Cabdata oo xadiidka Hishaam ka wariya ayaa shaku ka ahaada wey, laa adrii, garan mahayo anugu, ayu daalika, labadaas lafdi kii ka ahoo qaala Hishaam uu yidhi wey, garan mahayuu yidhi. Laa adrii, garan mahayo haddaan Cabdo ahay, ayu daalika, kaaskii ka oo labadaas lafdi, shaydaan mase ashaydaan, labada lafdi kii ka hoo qaala shiiqayga Hishaamha uu yidhaha garan mahayo wey. Oo shaydaanka waxaa laleeyahay tadlucu bayna qarnay shaydaaninta waxaa laga wadaa marka qoraxdu ay soo baxayso ama ay soo dhalanayso, markay soo baxayso ama markay dhacayso, yaa qolooyin waxaa jira qoraxda caabuda, markaasay u sujuudayaan, markaasay u sujuuda, markay soo baxaysa u sujuuda ama markay dhacaysa u sujuudahayaan. Shaydaankuna intuu isku aadiyo yaa markay dhacayso isku aadinayaa si asaga sujuud ugu dhacdo, markay dhacaysana waa isku aadinayaa sa dadkaas u sujuudaya sujuud asaga igu dhacdo wey. Asaga loo sujuudi maayo, laakiin asaga hadda ku waswaasiyo. Marka asagoo amarkiisa la qaatay iyadoo loo asagoo asaga loo sujuudo kale ka dhigantaa. Waa ka muxashigu ku dhahayo ko bayna qarnay shaydaaninta wuxuu ku yidhi waaya yuqaalu ina shaydaana yantasibu, waa oogmahayaa, fii muxaadaati madlaci shamsi, qoraxda dhalashadeeda makaan dhalashadeeda qaabilkeeda ayuu ku oogmahayaa. Fa idaa dalacad, hadday soo dhalato, Kaanad bayna qarnayhi bay ahaanaysaa, litaqaca sajadatu lahu, kuwa sujuudaya say asaga ugu dhacaan wey. Waaya litaqaca sajdatu dhe sujuudu lahu, asagaasay ugu dhacda wey. Idaa sajada cabadatu shamsi, qoraxda kuwa caabudaya lahaa qoraxda hadday u sujuudaan wey. Macnaha sujuuddaas adiga kuu dhacdo is leeyahay markii qoraxda loo sujuudi tago wey. Laba xili wey. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy qaala anahu qaala Abu Hurayra inuu qaala rasuula rasuulka ilahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: yaati shaydaanu axadakum buu u imaanahayaa, shaydaan axadkii buu imaanahayaa salaada iyo keyr wey, markaasuu waswaasinahayaa, waswaasintii baa la sheegaya. Fayaquul wuxuu leeyahay: Man khalaqa kada, shay hebel yaa abuuray, yaa ardada abuuray? Markaasaad leedahay Ilaah. Waa la sheekaysanaysaa mogsoonta qalbiga. Wuxuu leeyahay haddana: Man khalaqa kada, yaa samada abuura wey? Kaasada Ilaah wey. Xataa intii buu saas leeyahay, fayaquulu man khalaqa kada, man khalaqa kada ayuu leeyahay, xataa yaquula ilaa uu ka yidhaahdo: man khalaqa rabbaka, rabbiga yaa abuura wey. Waayahay, faidaa balaqa shaydaanku hadduu gaaro hu qowlkan, hadduu gaaro oo ah man khalaqa rabbaka, hadduu halkaa gaaro, falyastacid axadku bilaahi, ilaahay haga magan gala wey. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim ha yidhaahdo. Falyastacid ay ilaxadu billaahi, ilaahay ha ka magan gala wey, bian yaquula acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Qaala tacaala: waima yanzaqannaka min ashaydaani nasgun fastacid billaahi wey. Waliyantahi hana reebtoonaado, waliyantahi hana reebtoonaado wey. Min alintihaa'i baa laga keenay, macnaha inuu shaydaanka war la sii wado ha ka reebtoonaado wey. Waliyanzajir ha ka horormo can ilirsaali maca shaydaani, shaydaanka miciisa la dirsamo ha ka horormo wey. Waliyubaadir hana u degdego ilaa qadci kalaami shaydaani, shaydaan kalaamkiisa la jaro, bilicraadi canhu laga jeesta lagu jaro, saas ha u degdego wey, yuusan la sii wadin waswaaskaas wey, meel wuxuu kaa ridayaa. Can Cimraan ibni Xusein waxaa laga wariyay can nabiga wuxuu ka wariyay sala allahu alayh wasalam qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi, wuxuu leeyahay Cimraan bin Xusein: allahuma kfir dunuubana wastur cuyuubana wacaafina. Yustajaabu ducaau, waa la aqbalaa cinda dikrihi wey. Cimraan bin Xusein markaa sheegitaankiisa agtiisa ducada waa la aqbalaa. Wa kaanat ilmalaa'ikatu waxay ahayd tazuuruhu inay soo siyaaranayso wey. Waayahay, saasuu leeyahay tazuuruhu meeshaas muxuu ku xijiyey? Wa kaanat ilmalaa'ikatu waxay ahayd tazuuruhu. Waaya limaa qaama, waaya walamaa qaama bihi maradu miya wow miya meesha ku jirta ya limaa qaama miya, waxay u soo siyaaro jirtay limaa qaama bihi wixii ku qumay. Waayaha, waaya oo minal bawaasiiri baabisaryaasha ah wey, baabisaryaashaasaa ku quma wey. Markaasaa dhibaatooyinkaas uu ku sabray daraaddeeda malaa'igtu usoo siyaaro jirta wey. Fadacaa lahu, nebi baa u duceeyey bishifaa'i minhu, inuu ka caafimadaa nabigu u duceeyey, bidalabihi lahu, asaga uu dalbuna nabigu u duceeyey, nabiga Ilahay ii duceeyey, Ilahay uga qaada baasiirkan. Markaasaa inta Ilaahay intuu u baryay ayaa Ilahay caafimaadiyey. Fa shufiya wey. Fanqadacat canhu ziyaaratu malaa'ikati baa ka go'da wey. Fasa'ala nabiga wuxuu su'aashay an yadcuwa lahu llaaha, an yadcuwa lahu llaaha, Ilaahay inuu isaga u baryo tacaala korahay biraddi daalika almaradi, jiradaas oo taasa soo celinteedii wey. Ilahay inuu baabasiirkii ii soo celiyo say malaa'igta ziyaaradii igu soo laabatay ii duceeyo yidhi wey. Fadacaa nabigu waa u duceeyey, facaada waa soo laabatay maradkii wey. Facaadat lahu ziyaaratu lmalaa'ikatina waa u soo laabatay wey. Ninkaas waxaa laga weyey nabigana uu ka wariyey qaala nabigu inuu yidhi: idalactu fi ljannati, jannada ayaan daalacda wey. Waa habeenkii israha ama hurdada wey. Fa ra'aytu waxaan ku ogaaday akara ahlihaa, jannada ahalkeeda badankeeda, alfuqaraa, fuqarada inay yihiin baan ku ogaada wey. Fuqarada inay yihiin baan ku ogaada yidhi badankooda wey. Macnaha fuqarada u badan wey, aqniyadu waa ku yar yihiin wey. Wadalactu fi naarina waan fiiriyo, waa daalacda wey. Fa ra'aytu waxaan ku ogaaday akara ahlihaa, naarta ahalkeeda, ahalkaas badankooda, annisaa, dumarka inay yihiin baan ku ogaada wey. Ko se dumarka ayaaba u badan kulaha waaya dumarka ayaa u badan buu leeyahay. Ko dumarka ayaa u badan. Waxay ugu badnaadeen limaa yaqlibu calayhina, waxa korkooda u badan oo min alhawaa, waayahay hawadii ah Iyo walmayli leexashadii ah ilaa ziinati dunyaa, adduunye quruxdeeda loo leexanahayo, walicraadi jeesashadii ah can alaakhirati laga jeesta wey, bisababi naqsi caqlihina, caqligooda nuqsaamidooda sababteedii wey. Ama waxay ugu bateen likufrihina alcashiira, zawjka nicmadiisa ay ku shukriyaan, ay ku gaaloobaan wey. Maxaa yeelay haweenka haddii aad maanta haddaad sanadka dhan wanaag u samaynayso wey, ee maalin maalmaha ka mid wax yar ay kaa aragto, waxay ku leedahay weligaa khayr kuguma aanan arkin wey. Markay kugu xanaaqdo wey, nicmooyinkii aad u soo geli jirto dhan halkaas maray qariso wey. Marka nicmada dee intaas ninkii kuu dadaalahayay, haddaad hal daqiiqa wixii dhammaa ku inkirtay, yaa waa jisaarnimo ka badan lama arko wey. Arrintaasay marka mutaysanayaan. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay, qaala anahu qaala Abu Hurayra inuu yihi, qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: awalu zumratin, jamaaca midda ugu horeysa oo talijuljannata, jannada gelaysa, suuratuhum, suuradooda xagga wanaagga iyo xagga quruxda, xagga iftiinka, suuratuhum, suuradoodu calaa suurati alqamari, dayaxa suuradeeda, suuradaas korkiisa ayay ahaadeen. Leylata albadri, fii leylati albadri, 14aadka habeenkiisana xal u ahda dayaxaasi wey. Habeenka 14aad dayaxu ogyaho sow ifayo kale u ifahayaan. Awalu zumrati, jamaaca midda ugu horeysa oo talijuljannata gelaysa, suuratuhum, suuradoodu calaa suurati alqamari, dayaxa suuradeeda, suuradaas korkiisa bay ahaadeen. Leylata albadri, fii leylati albadrina xaal u ahda dayaxaasi wey. Markay jannada fiiri markaasay yihiin, laa yabsuquuna fiiha, jannada ku candhuufa tufi mahayaan, walaa yatamakhaduuna, mana ku diifahayaan, fiiha jannada, jannadana ku diifi mahayaan, fiihaday u wada jirta wey. Laa yasiilu min anfihim shayun mustaqdarun, ka dareersan mahayo wey. Walaa yataqawaduuna, jannadana ku xaari mahayaan wey. Walaa yanzilu minhum fadlatun wey, oo kaadi iyo wixii dhammaa isula jira wey. Wuxuu leeyahayo walaa yataqawaduuna fiiha, jannada ku saxaroo mahayaan, kaadi iyo saxara midna uga soo bixi mayso wey. Aaniyatun, weelashooda oo fiiha jannada ahaatay, addahabu, waa dahab wey, dahab wey. Weelalkaasi dahabkaahay wax ku cunayeen oo cajaa'ibka badan le wey. Wa amshaaduhum, shallooyinkooduna min adahabi, dahab bay ka ahaata wey, iyo walfidati, fido bay ka ahaata wey. Wa majaamiruhum, wacuudu majaamirihim, debqaadiyaashooda yaa waayahaw qoragooduna wey. Wacuudu majaamirihim, debqaadiyaashooda cuudkooduna waxaa lagu shubahayaahina aluluwatu, cuud hindi wey. Markaas carafta badan cuud hindiga la yidhaah ayay deebqaadka ku shidanahayaan, uunsi ka dhiganahayaan. Wa majaamiruhum kulaha macnaha mudaafkaasa u qadaran. Wacuudu majaamirihim, debqaadiyaashooda cuudkooduna aluluwatu, cuud hindigii wey. Wa rashcuhum, dhididkooduna almisku, miski wey, caraf intuu ka qaba wey, sida miskiga u soo carfahayaa. Calaquhum kalmiski fii diibi riixihi wey. Walikulli waaxidin, waxaa u ahaada oo minhum ahlu jannaha ka mid ah nimanka hadda wey, zawjataani, laba haween baa u ahaata wey, oo min nisaai dunyaa wey, waaye min nisaai dunyaa ka ahaadeen wey. Inta kalena waxa wey waxuu leeyahayoo xururciintay ka ahaadeen wey, waa 70 wey. Walikulli waaxidin waxaa u ahaada oo minhum ahlu jannaha ka mid ah zawjataani wey, oo yuraa mukhu suuqihimaa, labadoodaas shanshayaashooda dhuuxooda laga arkayo, min waraa'i laxmi, hilibka gadaashiisa laga arkayo, min alxusni, liajli lxusni, wanaagga daraaddiisna loo arkayo. Macnaha intay qurux ka qabaan shanshadooda dhuuxa ku jira waxaa laga arkayaa hilibka iyo maqaarka ka gadaal baa laga arkahayaa. Adoo meeshan jooga dhuuxa u jeedaysa, dhalo oo camal waa dhaladaas wixii ku jira maad u jeedi weynaysaa. Kaas yuraa waxaa la arkayaa mukhu suuqihimaa, labadaas haween shanshayaashooda dhuuxooda waxaa laga arkayaa min waraa'i laxmi, hilibka iyo waljildi, maqaarka gadaashooda laga arkayaa, min alxusni liajli xusni, wanaagga daraaddood bana looga arkayaa. Kaas marka waa kaas dhahaya labadan waxa weye waa naagaha adduunyada wey, kuwa kalena waa waxay ka ahaanahayaan xururciinta. Xadiidkaas waa dhahaya maa min cabdin, ma jiro oo yadkhulu jannata gelahaya, ilaa wayusawaju, waxaa lagu zawjeynaya 72, 72, zawjata min zawjatin oo zawjo wey. Fintaani, labo, min alxuurilciini bay ka ahayd, min alxuurilciini bay ka ahaadeen wey.
Waa kii ku dhahayay awal walikulli waaxidin minhum zawjataani min nisaa'i dunyaa waqiila min alxuuri lciini, kii dambe warka ku socdaa. Wasabcuunana min ahli dunyaa bay ka ahaadeen wey. Laysa minhunna haween 72daas haween imra'atun ka mid ma ahan, ilaa walahaa qubulun bay leedahay shahiyun ishtiha badan wey. Waaya qubul mar kastaba wax iska raba ayay leedahay wey. Walahu ninkuna dakarun buu leeyahay oo laa yanthani aan laabmayn wey, isna dakar aan laabmayn buu leeyahay. Marka hawshu waa soconaysaa ay ka dhigantaa marka. Waayahay. Wa fii riwaayatin can Anasin qaala qaala rasuulu llahi lilmu'mini fi ljannati waxaa ugu ahaadeen 73 zawja. Faqulnaa waxaan dhahnaa yaa rasuul Allaahi awalahu quwatu daalika wey, 73 haween yaa maxoogooda leeyahay? Qaala nebigu wuxuu inahu la yucdaa waxaa la siinayaa quwata miatin, 100 nin xooggooda la siinayaa. Wallahu aclam, allahuma salli.